Celi bidixda saar marka. Waa kow iyo labo. Ee isku mid maahan tanba, Daahirow.
Tirihe.
Waa kow iyo labo iyo saddex iyo walaxaan loo jeedanoo jaqayfa, waa rasaaqad la'aanta.
Irsaaqad la'aan igu soo geeli.
Kow, labo, saddex, afar iyo jaqiif waay, Daahir, aniga ay wareerinin.
Waa M.
M.
Tanna waa Malay.
M ah. Ardaahirow, aniga i weydii waxa aniga inaa iska shifaan diidaa, waxbartoodan aqaana anaga ma kuu sheegaa?
Tan waa malay, tanna waa M.
Waxbaan aqaanay, ma kuu sheegaa? Gacmahaada waxaan kaa dhaxarka ma kuu sheegaa?
Haye.
Hadda hadhowbaad waxaad i leedahay waa beentiis, wallahi beerada qabtaa gacmahaada laba shaay.
Sheeg. Hadda waxaa ka dhex aragta sheeg.
Horta cimri dheeraad leedahay, aad oo cimri dheer tahay.
Kow, waa sax, saasaa la yidhi, haye.
May, wallahi billahi ma maqal
Wallahi saasaa lagu yidhi, saasaa lagu yidhi.
Magaca Ilaahay, horta waa cimri dheer tahay.
Haye.
Waxaadna leedahay cadowga dunida ugu badan uguna xoog badanna waa leedahay.
Waaya.
Horta labadaas shay oo khatar ahoo digniin ahoo oo dhaanjar horta waa kaa dhex arkay.
Haye, marka adigaaba taqaan waxaana cilmi falagii adaa taqaane ani xaidulmaris.
Maya. Ma fahmine, aniga wax ma aqaano.
Wallahi waa taqaanaa.
Idhegeyso, wallahi beera umalaysa haddaa.
Wallahi waa taqaanaa.
Saddex sibraaka waxba ma aqaan. Haddaad rabtaa inaad ummadii tiraahdo qabshaas la sixro.
Maya, qabshaxsida waa khataraad haddaaba tiri cimriga sheegtay.
Ha, wallahi waa cimri dheer tahay. Cimriga weliba waa kuu sheegaa.
Meeshaasay ku qoran tahay.
Fiiri cimriga weliba, fiiri Daahirow, cimrigu waa kaasaha bahalkaas waa cimrigu dheer oo halkaasoo ka bilowdaa cimri. Anugu xataa waa cimri dheer.
Waa Kaas.
Kaas jeexana cimriga. Waa kaas halkaasoo ma faham. Itus wax kalaan kuugu celaa, itus aad iigu soo dhaweyn. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raaji'uun. Iska laab ey, waa ka caafimaad badan tahay, weligaa jirra maysid, wax cudur oo aad qabtaa ma jiraan.
Weli Ilaahay makiina caafu cudur.
Day Daahiro, wallahi qabtaa dadka markii diiligtu jidantaa maarata shucuurada iyo waxyaabaha iga tagay soo dalbanay ilmahan madaxda garaacan.
Nolosheeda.
Waxyaabaha shucuurada iyo waxaas leh, waxaas cudur waay, waa balaayada cudurrada iyo dadka qaba. Ilaahay kuma gelin nin caafimaad, laakiin cadow badan, cadow badanaad leedahay. Waqtiguna waa kugu dheer yahay, dagaal dheexa waa kusiga intaad nooshaa dagaalaad ku dhamaysa iyo tuuriyo.
Haa, waaba rabaaba hadda balwadii noqoto oo igu baxdaaba.
Nin aniga hadda sheeka ku haya, nin aniga dagaal ma rabo, Ilaahay amarkii nabad, adduunka nabad hadda ugu jeclaaniyo, wallahi ma aqaan.
Walaa dagaal boorin waaye, nabad waa boorin.
May, wallahi fiirihe, lama rabo. Adiga horta hal mahmaayoo bixisay waa nagu ceebaysa. Nimaa naag iska dhicin iskama dhacso. Marka dadka dhahda nimanka waa ku mahmaahaya, ninka naagta murmaa wuxuu leeyahay nimaa naag iska dhicin, naagtaa iska dhaaf.
Dhegeyse.
Miya naaga waa imaadawed.
Naagihii oo dhan dibay u sakadeen, waxaa qayli jiro dhan shaashaday dib u sakadeen.
Fiire, niya naaga isdirira, wallahi sheeka dhacda waay. Niya naaga inta isdirira oo ku soo baxin odayga ahaa, waxaan dhihi maaga warnimayo ninkan, waxaan dhihi maaga war waxaan gabar waaye, inuu gabar hala tirsan naga dhaaf, naclada kugu dhacday kuya Daar Cali suma maqal miyaa nimaa naaga iska dhicin iskama dhacso, waa runtiis, wallahi kitaab waay.
Wallahi hadda naaga waa shaydaan, marka iska celin.
Waa xadiis oo baleeyahay dadka nimanka dhan waxay dhahay waaba xadiis.
Naagaha iskana ilaali, iskuna ilaali.
Saa la isaga dhacshaa marka naagaa dadka ma siin.
Iska dhici.
Dadka Ma siin.
Kana dhici.
Waryaa Ilaahay anigu ninkaan aniga waa ninkaan waa wuxuu xiran xiran iga daba wareegaa maanta dhana, Daaro.
Meel la taabtaa.
Acuudu billahi min shaytaan.
Meel oo tig saar markuu soo dalbo tig.
Aryaa dhoonti show waaye.
Haa, dhood soo.
Aryaa waxaas ma aqaan nabe waa eber hadeeroga ilaa anaa ku bara Daahir, Daahir laga fakamaa dhoonti show ninka ku bara aniga waa English.
Dhegeyso.
Ha.
Gacantan taydaa midigta wax kalaa ku jiro oo qof kasta oo yaqaano leadership quality-ga ka soo saari kara gacanta midigta waxbaa ku qoran.
Ii kaadi. Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Aniga
Gacantaas midigta qof kasta wax yaqaana waxbuu ka arkaa.
Fiiri, aniga miyaa ku iri maana ahayd qoftii ku tiri rasaaqadaada wax ka sheega?
Haa.
Xasan Sheekh waa ka lacag badan tahay. Ee yaa dhacda, Daaro?
Tuba aan gurin aa la tuba aan gurin aa la yidhahdaa, tuba aan
Maya, yaa dhacda niyaho?
Haa.
Maya, aniga waxbartooda waa kugu ogahay, gadaashiida yaa dhacda, waxbaa kuu kala kacee.
Tuba aan gurin aa la yidhahdaa, tuba ayaa Ilaahay yaa tuugay. Ilaahay waxaa iri 200 oo milyan. Cabdullaahi Diifle waxaa arkay Ilaahay ka tugaa 100,000 iyo 200,000.
Ya.
Asa iri Ilaahay intay meel soo fadhiisto.
Ilaahay koonayso, Ilaahay ka tuuga.
Haa, waxaa soo arkay boon xamar oo Ilaahay ka tugaa libaax. Cabdullaahi Diflo 100ku ka tuuga dhah, haddaan 100 heli lahay gurigaan gaysan lahay. Waxaa Ilaahay anoo kula hadlaa.
Haye.
Soo hor fadhiisto oo Ilaahay aan gacmaha kuu taagto inaan caafimaad iyo ilmo kaa baryo iyo nabadgelyo waa caadi. Janno inaan kaa baryana waa caadi. Haddaan si guri kaa baryaya, Ilaahayow 200 oo milyan kaa baryo.
Ko 1 malyan ma gaarta?
Wallaahi bilaa malyan ku ilaah waa isii.
Ya maligu horreemaystaa.
Ilaahay isii, alxamdulilah, wallahi rabbi ku sheeg.
Hal qisaan kaaga sheekeeyaa.
Ilaahay marka weyn weyn lagu tuugaa.
Fiiri Talyaaniga maarata. Wallahi Daarow, 5 sanaan Talyaaniga ku xirraay. Qof uguma sheekayn. Qisada iigu yaabka badanna waxaa waaye shacabka Talyaanigu waa dhaqanka inaa iska leenahan kuu sheegaa, waa 60 milyan waay. Populationkoodu 60 milyan waay. Qof kasta oo Talyaanigu wuxuu ku leeyahay, riyadaadu maxay tahay haddaad tiraa, wuxuu ku leeyahay inaan 1 milyan helo waay riyadeydu.
1 milyan.
1 milyan inaan helo waay wallah qof qaar.
Jaarnimada ka bilaabato.
Haddaad la sheekaysato wuxuu ku leeyahay riyadaydu waxaa waaye inaan helo 1 milyan. Dadka Soomaaliyeed haddaad tiraahda xaako Ilaahay wel weyna lagu tuuna adaasaa igu soo mugta, haddaa weydiiso wuxuu ku leeyahay haddaan $1000 Ilaahay ka tuuga. Ilaahay hadduu kunka ku siiye ka war, haddaa milyan warsaleed soo kuma sii lahayn qofku kuma soo dhiibi lahayn.
Ilaahay meel weyn lagala hadlaa hadda ma taqaanaa? Ani xataa wallahi bay ku sheega 200 milyan Ilaahay ma weydiistay oo baraka lahan dhah. Haddii 200 milyan baraka lahayn, dabayl camal ku dhaafe.
Hadda barakadi ma aragtaa?
Barakadii wax waa arkaa.
Haye.
Bilow waay.
Laakiin waxbaa ku ruuxa gacantaada waxbay sheegi dabayle iyo watashuushaa kugu furan. Midda kale, aniga nin Carab oo adiga sixro wahay banaanka fadhiistaan qataba ninaa ii sheegaayo, wallaahi bilaahi tallaahi dukaamo waxaa leedahay sixirka lagu gado. Hadda ma hadli karaa horta?
Waa been, waa
May ama itubaraaca hadda misla joogno aniga gadaalka ma hadli karaa?
Ha, hadal, hadal.
Ma free ma aha? Hadhow he ma rabo mogta waxaa iga sheeg.
Free ata free.
Free ma ah?
Ha.
Ninaa kitaab wuxuu iigu maray dalka dhan afar dukaanaad ku leedahay, gacantaa ay tus horta bal.
Haye.
Dej afar dukaan oo sixirka lagu gadaad leedahay.
Kow.
Mid waxaad ku leedahay Nairobi.
Waaya.
Midna waxaad ku leedahay Gurceel.
Haye.
Midna Gaalkacyaad ku leedahay.
Haye.
Midna Muqdishoaad ku leedahay.
Haye.
Afar dukaan weliba sixirka aad gadaaho waa garaado.
Waaya, garadgaradi kala leeyihin.
Gareyd gareydii kala leeyihiin. Qaabka aad sixirka u gadaaho qaab mucjisaa waaye. Ruuxaanta qabshaxsada, ruuxaanta aan kuu sheegi jiray cawada waa kuu sir warramaayo. Ruuxaanta qabshaxsada haddaad maqasho wax kala waay, waxbaa noo warrama Daahiro.
Haye.
Sixirkaad gadaa gareyd gareydaad u kala gadaa ee dadka mugay soo doontaan waxaad leedahay ma dhaqaalaad rabtaa, ma xakunaad rabtaa, ma qolaad ishaysiin oo cadow had inaad isdhaafisa rabtaa, mila socotaa, ma nafta xataa naf waa ku bedelaya hal daaro qof dhima rabto inta geeyo qof kale ku bedeli kariya hadda garaadkayga.
Waa been. Haye, acuudu billahi, waa beentaas, haye.
Warkii anoo beensaayo isla daarni horna waa isu naqin daarna nin sidiisa kale usaga qaraaxaystaa maalin nin sixir saaqad ku raashama ilaahay si kale u risaqo. Aan waxaan arkay nin Caraba oo qabsuula oo weyn oo ay Qur-aan kugu sixra oo maadi kugu sixra oo diini kugu sixra oo warkaada sixra, hal xabana waa kaa qaadi waaya jidinbiriya markaa kicina. Anoo hadda waxaan isla daahiro duuduubanoo la sisida baryaare u tagay waaba qurxoonaata waa nuureeba sixirkaaba kuu daawa adiga.
Aniga marka waxbaan fahansiyaha.
Haye.
Aniga xataa iga qaado odu waaya aragaan ah, wallahi bay ku sheego qof kastana ha iga qaatay. Gabdhahana maanta talaan siinaa.
Ko.
Gabdhaha si gaara tala u siina, adigana talaan ku siinaa.
Ko.
Niyo qofka sixirowga jucwal qofku ku nool yahay.
Ko.
Gaajo iyo cabsiyuu ku nool yahay qofka sixirowga ah.
Subxaan Allah, haye, allahuma najina min shari sixiro.
Qofka sixirowga ah waa bahdilan yahay si kastoo wax loogu qarrafeeyo. Waa qof asaga dhanba aan nuurayn, stress oo ka muuqdo ee shaki badan. Kelmaddaasi sixirka uma adkaysan kartaa tira haddaa shaki.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa carara.
Waaya.
Marka waxyaabaha aniga ee ag joogo ama shaqooyinkayga sixir ma aha.
Waaya.
Sixir ma aha, laakiin adiga kale waa jiraa, laakiin sixir
Su'aala may adeeg la'aan may daahra wax la'aan qof
laakiin sixir ma taqaan faataxa aqsan sixir ma yeelaa, ma yeelaayo.
Horta waxyaabaha sixirka looga hortago dadka Soomaaliyeed u sheeg cawada la kaa faa'iidaystaane.
Haa, marka laakiin waxyaabo kalaa jiro oo waxyaabo kalaa jiro oo dadka Ilaahay haybad u siiyaa jirta, ma fahamti?
Ko.
Oon sixir ahayn.
Ko.
Ma fahamti?
Saa niyo waxaan kaa rabaa waa iloobe doorasho madaxweynaha wiyaad qabatay adiga iyo raggaadu hadda kahor qabateen, sanad sanadaa la isdooraaye, sanadku waa dhammaaday. Hadda waxaan meelaha ka maqlaayay dad wareejaa inaad heesla waxay yihiin ma kala qaana, madaxweynaha wiyaa la qabaa, madaxweynaha wiyaa la qabaa. Arrinkaas ma la iska warsaday mise weli taladiisa
Waxaana aniga iyo adiga Cabdullaahi yar qaban qof qaban karta ma jirto martaa been.
Waaya.
Waxaan kale waa dhibadhibad. Aniga dad kibir fiiri, giftirka Hawiye loo ku xiray, qof Hawiye wax diri kara malaha ku dhaha.
Ha, oo giftarkii.
Doorashada Hawiye loo Anaga isaga ma hayno wax doorashada qaban kara male.
soo baxay.
Dadka waxaad tusaan fiirin hadda ka hor Muuse fiirin inta hadalka laga badiyey oo wadada highway oo dhigta kursi shahna waa dalbay.
Ko.
Baawur soco kara mana wuur.
Haye.
Jidkan uu xiran yahay, telefoon uu qaatay, uu ku sheekaysanaa.
Haye.
Maqribtii markay ku tagay jidka maxaa dhacay?
Horta Ma laba hawiyaa jirta mise hal hawiyaa jira?
Way dhegeyso horta. Musafir waxaa li maxaa samays maanta? Waxaan xaqiijinaya dalka aniga xukumay in layla xukumo horta warka ugu batee.
Ko.
Meeshaan waxaan rabnaa inaan maamulno qabshaxsidow.
Aad iyo aad.
Ilmo xun oo dhubuq dhubuq le, dad xun oo gaas ku kacsan yahay hadda yimid iyo inay naga daba hadlaan ma aha.
Aad iyo aad.
Marka toobigeenii oo hadda socdo dadka ay rabeen kusoo laabanayna, laakiin waxaa weeye doorashada Hawiye aniga iyo adiga Cabdullaahi Yare aa ka tashanayna, go'aan ka gaarayno. Waxaana kala tashanaynaa ninka hadda madaxweynaha xilka noo haya ee ah ee ninka la yidhaahdo Afrax.
Ko.
Afraxaan kala tashaynaa.
Aad iyo aad.
Ha.
Musharaxiinta iyo qaabkaas iyo qaabka lagu keenaa waa wadatashi public maaha, wadatashi kuma doonaan.
Waa tashi ku imaanaya, waa ka tashaynaa. Fiiri, wax annaga iskale, annagaynana bahasha noo tahay, qof kaloo naga daba hadli kartana ma leh. Aniga iyo adiga iyo Cabdullaahi Yare iyo aan tashanayno, go'aanka aan ka qaadano.
Inta aan looga maarmin oo Hawiya inta aan looga maarmin.
Iyo inta looga maarmin.
Aad iyo aad.
Oo Hawiyahan aan tashanaynaa. Markaan tashanno waa isu imaahaynaa, waxaan la tashaynaa madaxweynaha Hawiye Afraxyar iyo madaxweynaha gibtarada Hawiye Niiniile.
Waaya.
Aan la tashanaynaa.
Aad iyo aad.
Go'aan naga soo baxaya. Waxaan kale meelaha ka dhubuq dhubuqla waqti kaa lumin, taas waa qodob.
Ko.
Qodobka waxaa usoo laabaynaa sixirka.
Si fiican.
Nio sixirka waxaa laga dhigay badhi badhi.
Badhi badhi xoo ahay, acuudu billahi min shaytaan.
Qofka markaa isqabata, qofka markay qof isqabtaanba horay sixir iyo kobgidis iyo bilaaba.
Iigu celi, kuma gidis xoo ahay.
Kobta loo gudihayo, kobta lagu gudihayo iyo wuxuu bilaabayaa wax la kurtimo.
Joog joog joog, anaaba lay hayaa niyo kubtayda markaa meel markaan tago nimaan saaxiibana markaan u tago la fadhiisto marmar aan waxbartooda ama afartoon laamood iyo waxba agru kobtu kabaygo ayagoo gidisanaan ka soo baxa, waana saaxiibaan.
Horta ma gidismay?
Ha.
Waa lagugu wadaa, laakiin waa ku qabalaya.
Kobta caadiga oo la wato la gidiya.
Haa.
Ko iyo ayaan kaa dhex gelin, wad waa qoraha waxayge soco bal koba gedis ko waxuu ka bilowdaa.
Kobta la gidiyo.
Ko.
Waxaa jira wax la guntimo.
Ya.
Guntimo, guntimo.
Oo la gugurtumaayo maa ka wadaa?
Haa, wax guntimaa xijiyey iyo timo iyo inta wax la guntimeeyo meel lagu ridaayo ama la duugaayo.
Ko, guntimo, haya.
Waxaa kaloo jiro liindhanaanta.
Ya.
Liinta liindhanaanta inta la kala dhambalo.
Ha.
Ya.
Ha.
Inta la kala dhambalaa istakiin la geliha ama qorya la geliha.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim, haya.
Waxaana lagu xirayaa magaca ismiga hooyada aa lagu rakibaa.
Ko.
Sixirka lagu sheegaya dhanna basharkan waxaa baray laba malag oo la yidhahdo Haaruun wa Maaruut.
Ko.
Oo Suuratul Albaqara ku jira oo looga hadlay.
Ko.
Dadkii waxay bari jireen sixirka.
Ko.
Kitaab bay qoreen, kitaabtan Yuhuudda haysata intooda badneed.
Ko, ko.
Labada malag markii dambe qaladay galeen. Alla subxaana watacaala wuxuu ku yidhi: aakhire miyaan ku cadaabaa mise adduunka aan ku ciqaabaa?
Ko.
Adduunka nagu ciqaabay dheheen.
Waaya.
Basharay noqdeen.
Ta.
Haaruud wa Maaruut Ciraaqay ku xiran yihiin.
Ko.
Ciraaq ay ku xiran yihiin.
Ilaa hadda?
Ilaa hadda.
Haya.
Waxay u xiran yihiin marka labadooda lugood aa kor loo xiray, madaxooda hoos u laalaada.
Ko.
Waxaa xarigga laga soo furay malaa'ika furtaa, malaa'ika furaysa, bashar maaha ka furay.
Ha.
Suuratu salaada casirka.
Ha.
Marka ma maqasho salaada casirka hala dedejiyo?
Ha.
In la yidhaha ma maqasho kelmadaas?
Ha, ha.
Salaada casirka dedejiya, dedejiya.
Ha.
Ilaahay casirka ku dhaarta, maqasho?
Ha.
Walcasri inna lisaana lafii khusr.
Ha.
Ya.
Ha.
Waa marka ayaga la soo daynayo, marka waxaa loo dedejiyaa, ayagaa la soo daayaa.
Subxaana, nin adaaba shiiqa daaro nin ma dadka wacdiisa waxaan baktiga.
Xariggaa laga furaa.
Hadda aniga waa tashkiilsana, waxaad ii sheegtay markadib waxaa waaye salaadii iyo weese iyo waxba igu soo dhaca ummaddaa ma wax.
Run sheegtiniyo aqrna liibaantii jannada gashi waa habaarantahe ko iwa niyo daaro sheekhul kulli aad naqato yasir Allah.
Wallahi, wallahi
Warniyo ma aniga hadda fiir life waa hal saac waa fadhi kara haddaa wacday. Horta wax waa taqaan adiga, dadka kale 2 daqiiqo lama sheekaysan karo.
Kitaab.
Ko casirka mugula dukaha laga furaa, maxaa loo furaa marka? Maxaa loo furaa?
Haarudu maaruuda la yihahdaa.
Maxaa loo furaa marka? Macnihi ma bareegay qaataan, ma raashinay ku cunaan, maxaa loo furaa amaad ogtahay?
Adiga waa ilaah baa, Allahu aclam, ilaah baa naga og, laakiin ilaahay awooddiisa wuxuu sameeyey xilli oo lasoo furaayo salaada casirka.
Allahu akbar.
Salaada casirkana aniga day marka la leeyahay ilaahay casir ku dhaartay, casirkaasi muxuu yahay? Dee horta Allahu aclam, ma suuratul casra, ma salaada casir baa, ma casirka?
Maya, wuxuu leeyahay insaanka dhanba khasaaray ku jiraan. Kuwa camal saalixa laga hela maahane inta kale waa u dhaaraha.
Haa, uu dhaaranaa. Haddana ilaahay muxuu leeyahay? Waxaa hoogay qofka uu salaada casirka haleeli waaye.
Acuudu billahi min shaitaan.
Salaadaha la dukado oo dhan waxaa la weriyey, ay culummada weriyeen, waxaa u fadli badan salaada casirka. Uguna burji badan, uguna qayb badan. Ma fahamta?
Si fiican.
Marka waxaa weeye waxaa jirta xisaab.
Haye, waxaan maraynay gurtumo iyo waxaan maraynay iyo kabgadis iyo gurtumaan marayna. Cashar waay, cashar dadka cashar iska qaada, cashar sixiraad baxee, ogow.
Dhegayso.
Haye.
Marka kitaab bay qoreen.
Ko.
Kitaabtaas ay qoreen dadki waxay u sheegi jireen qofka qof sixira inuu ahlunaar yahay oo shirki tahay.
Ko.
Dadka waxay bareen marka sida haddii qof loo sixiro iyo sida loo sixir furo.
Okay, ko.
Ay bareen kitaabtii. Marka haddaa inta akhrisato qof sixirto, adig ku taallaa.
Haddaadan aqaanin sixir furki bar.
Haddaa inta akhrisato aad at least barato black magic sida loo furna, dee xaqa u leedahay sixir furka, dembi dembi maaha.
Waxaa baran kartaa inaad qof sixir ka furto.
Ha, laakiin adiga ma ka qaadanaysaa qaybta oo qaybta ma qaadan kartaa adiga qaybta sixirka hadaa qaadatan, adaa cadaab ku mutaysanaysid.
Haddaa adiga marka sixir furkiyaa qaadata miyaa barata miyaa waa kaa sheekaysanaya?
Fiiri adiga marka. Marka suuratul Baqara ku jirtaa ku shii karaa daad Haaruud Maaruud waa ku maqashin karaa.
Suuratul Baqara aniga
waa ku aqrin karaa.
Ayada dhan xataa ku aqri karaa kutubaxoor ahee. Ee fasirkii aan aqaanin, macnihii wixii macnigii aan aqaanin.
Ha, marka waxa weeye marka arrimo badan marka meesha yaalla.
Laakiin Adigu hadda intaad meeshaan joogtay qof dhiban oo sixran sixir ma ka furta intaad bara aad bulshada u shaqeeyeysa?
Ha.
Ko.
Waxaa jiri kartaa farsamo.
Qofku dhibta ma sixirta marka?
Maya, wallahi weligii qof ma sixrin, wallahi kugu dhaartay, weligii qof ma sixrin.
Daaro ayaa adaa.
Noloshayda xitaa iguma soo dhicin.
Ko.
Laakiin waxaa jira tusaale ahaan wiilal iyo gabdho dad aan saaxiibo nahay oon jeclahay. Qof kasta uma taqaanaa uma qadmeeya, laakiin dad waxaa jira aan saaxiibo nahay oo dhibaataysan oon caawiyey.
Oo arrimahaas lagula kacay.
Oo la dhibaateeya jira, haa.
Ko, niyow hal maadaan kaa codsaa marka.
Dhegeyso marka, cashar ku siiyaa.
Maya.
Cashar fiican ku sheegaa.
Waa la cadaaba, cashar sixir ma raba anigu, wallahi ka alle.
Maya, sixir maaha.
Haye.
Cashar fiican oo burjiga yaan kaga sheekeyna, gacantaada in soo wadaa.
Ko.
Horta number waxa u baraka badan aan ku sheegaa.
Ko. Waa
Oo ismigaaga ku lamaasan.
Ko.
Nambarka liyaa 12.
Ya.
12.
Wallahi billahi talaa waa runta, waa fataale fataala taa walaa waa runtaa. Ko.
12-ka sababta aan ku sheegaa.
Haya.
Sanadka meeqa bilood waay?
Waa 12.
Okay, sanadka waa 12 bilood. Okay, waxaan kuu sheegayaa, waxaad qabtaa.
Hada uu saxraa waa ka shakiyo anaba xor le.
Ma Ma.
Walaa taa ka shaki waa sixrowaysaa beriga ama aniga ku jira beriga saxarka soo doonta, aniga iska hamagsaa ma si aanba ku aaminsana, weligiisaan kuma aamin, waa iska kaa ilaali ilaa iska kaa ilaali jira. Beriga waxaa qabtaa macallinkayga dugsiga camal aan kuu dhegeysaa hayta waxaas ka.
Maxamedan rasuulullah xisaabi.
Waaba qoraa ikaadi. Waa ma iyo xa iyo ma iyo da. Waa kow, labo, saddex, afar. Waa Maxamed rasuulullah. Waa ra, waa sa, waa la, rasuulu waa la, Allaahi waa Allah. Ikaadi marka: afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10, 11, 12 waa.
12 waay.
Haa.
Waxaad soo fiirsaa Cabdiraxmaan bin Cawf, Abubakar Sadiiq, Cali bin Abi Daalib, intaasiba fiiri, khulafaa raashidiin dhan magacyadooda qor, kulligood waa 12.
Kow.
Kelimatu laa ilaaha ila Allah anna Maxamedu rasuulullah waa 12.
Kow.
Sanadku waa 12 bilood.
Kow.
Ma fahamte?
Kow.
Waxaan ku barayaa intaasoo qiso oo Leylatul Qadarka mataqaana aayad ka mida oo iyada 12 xaraf ka kooban.
Kow.
Taasaan kaa kaxaynayaa. Arrintaas sheekadeeda detail fiican kaa sii doonaa nambarka 12 iyo muhiimadda kuu leeyahay adiga inaad xafidato.
Ma aniga shaksi ahaan uu leeyahay mise ummadda dhan uu leeyahay?
Ah, muhiimada ku leeyahay.
Ana uu leeyahay miya?
Haa.
Hadda run ii sheeg, mise sixir furoweysaa moolaha igu socda waa shaksaneen.
Fiiri. Maalintii meeqa saac waa?
Maalintu waa 12 saac.
Habeenkiina?
Waa 12 saac.
Sanadkiina?
Waa 12.
Maxay taa wax ku dhex jira? Anaa kaga sheekeeya maxaas. Fiiri, nambarkaas 12 ayaan ku xafidsiinaya, kaliya ku fahansiinaya, waxbaan kaa fahansiinaya. Arrin kalaan ku sheegayaa.
Haye.
Sixirka iyo burjiga wuxuu ka kacaa afar god.
Haye. Ya.
Afar ka kacaa.
Horta adigu faalka waa taqaana, waa 114 naa ku maraa inaad taqaanaa, igama been sheegi karto, faalshow banaanka fadhaataa ko qaabka xariif baa tahay. Haye.
Afartaas god kala baro ugu muhiimsan.
Kow.
Afarta ugu adag.
Kow.
Waxaa la dhahaa arliyo.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Magaceeda sheegi ma waa ka shaki.
Arliyo waa ciidda.
Waa dhegeysaa, anigu waa dhegeysaa, aan magacooda isku sheegi maa sixir. Haye.
Okay, arliyo.
Kow.
Waa burjiga ka kacaa iyo burjiga wax laga sexro ama burjiga qofka baniaadanka waa arliyo.
Kow.
Waa naari oo dabka ah.
Ya.
Naari.
Ya.
Waa arliyo. Bello, how are you? How are you? You're so beautiful today.
Waree, ninkan Daahir Ingiriiska asxaabahu yaqaanaa, mucjiso waay mugta.
Dhegeyso.
Haya.
Arliyo oo turaabtii ciidda ah.
Kow.
Naari oo dabkii ah.
Ko, labo.
Maa'i oo biyihii ah.
Afar.
Hawaa'i oo
Hawadi ah.
Haa.
Waa hawa, hawa wal hawa, hawada waa.
Afartaas mid waay.
Kow.
Waxaan kuu soo qaadayaa marka mid kasta oo ka mid ah saddex bay u baxdaa.
Kow.
Saddexdaasina mid baa ugu muhiimsan, mid baa ku xiga, midna kusii xiga.
Haye.
Waana ismaaga waxaa lagu jaangooyey bini aadamka oo dhan magacyada wataan.
Kow.
Bello, Shamso.
Allah ka leex beel magaceeda haddaad wadaa sixir.
Yasmiin. Fiiri.
Waa la sixir la baro, adiga waaba sixran tahay.
Zahra, Qadra, Faaduma, magacyada oo dhan ayaa laga yaqaanaa qofku wuxuu
Maxaa ka wadee? Waay magaca kale ugu dartay sabab?
Ha, magacaadii wadaa aniga waa sixiro, aniga ugu sixir hadda waa sii la dhegeystaan rabaa, 2 saac waan fadhaa.
Dhegeysa adiga, dhegeysa horta. Aan ku haye. Okay, waxaa ugu
Walaa meesha kacara la dhowya, dadka dhan waxay leeyihiin meesha kacara waxbaa ku socda.
Dhegeyso. Dhegeyso, adiga waa ku jirtaa, adiga laba goor waa gashay.
Ya.
Waa ku jirtaa.
Acuudu billahi
Waa ku jirnaa bo walaahi.
Ya.
Shibiska waxa lama seexan, waa ku jirnaa.
Walaa ku jirtaa.
Waa xirxiranahay.
Ilaa wadan kaamera. Waxba kuma jiro. Warab Daahirow, waxa dhan baad wax kuu sixirtaa waa dadka marka hore tashuush gelisaa. Qofka inta sixirku waa kuu fududaa marka dadka tashuush geliso.